Waa tacsidii hooyadiin, arrintaasaan isoo lekeysiyey. Nin walba maanta meel iska soo saar.
Aabba, anigu waxaan rabaa inaan pilot noqdo. Aabbaana waxaan doonayaa inaan noqdo businessman.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo.
Aabba, anigana sidoo kale.
Waxaa rajeynaya noqotaan walaalo iska duuban, anina maalin inuu qaadkayga miiska saarnaada.
Aabba, aniga waxaan rabaa pilot inaan noqdo.
Anigana aabba businessman.
Aabba, anigana dawaar.
Anigana sidoo kale.
War adiga gacan culusida, dhaqso gabadha soo cabir.
Amarkaaga walaalkayga weynow.
Adiga socodkaagu u batee, halkaa shaqada uga baxbaxaysaa?
Mudane, hooyaday baa bannaanka taagneeda la soo yara hadlay.
Hooyada habeen oo dhan baad guriga wada joogtaane, shaqada meel uguma bixi kartid.
Diyaaradaadu 2 saac kadib bay kacaysaa, waa inaad diyaar garowdaa.
Walaala, meheradaan raadinaynay tan maahabe. Talow xaggay ku taalaa? Tilmaamtii baa naga lumtee.
Ilaa aan ku soo wacahay soo wicin. Waxaa idinka lumay waa idiin heli karaaye.
War yaa Amiir, dhaqso cabirka ii soo yeeri.
Cabirka waan ku wada hayaa, buuggaanaan ku qoray.
War dhexda ka sheekaysanaya, dhexda ii sheeg waa imisa?
Dhexdu waa fargal.
Waryaa naga xishood.
Dhex fargal.
Weligaa ma gudbaada heeday u banay, anaa cabiraya. Waraa ma dhexda intaa la eg?
Aar walaal, daniyadan u dhisayay miskiinta.
Walaal, waxaanu baadigoobaynay meherad lagu iibiyo alaabaha carruurta.
Wax kastaaba waa easy, waan kuu sheegayaa alaabaha meesha lagu iibiyo.
Walaal, ninkan weji wax noo sheegaya ma lahayn, naga mari. Walaashayna isdejisid isku day, anaa si wanaagsan wax weydiinaya. Dhaqso walaal, inaan xataa meesha sii taagnaana ma rabnee. Walaal, xaggay ku taalaa meheradu?
Si aad u ogaato meherada xaggay ku taala, walaal, nambarkaaga ii qor.
Waan ogaa ciyaala suuqnimadaada inaad waxaan ku hadlaysid. Meherad baan ku weydiina, waaxay lambarkaad ka sheekeynayso?
Isfahanku waa shay qaaliga keliya. Waxaan doonayaa inaan nambarka locationka kuugu diro.
Waryaa ma gudbi, orod aabaqaad ku soo iibi.
Waayahay, adna meherada sii xidhxidh, waan qada tegaynaaye.
Walaal, naga raali noqo, si khaldan baan wax u fahanay. Walaashay, qamar iyo shaydaan baa degdegee, mar kasta waan kuu sheegay, degdega jooji.
Inaad khaldantaan bini'aadan baad u tihiin, aan hore uga socono.
Waad mahadsan tahay, keen haddana lambarkan kuu qoray. Nambarkiisa iska masax markuu locationka noo diro. Shib naga dhawaayahee.
Walaal, waan kuu diray locationka, goobtaasaanad ka helaysaa alaabtay carruuruhu ku ciyaaraan.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Walaal, waan sii cararaynaa.
Labadan suqaar waa aniga iyo walaalkay.
Carfalaar qaada ma yaala?
Haalay kaaga yar cas, annaga mac ku siinayne.
Judhaay naga iibin waxaan rabno. Intaad rabtaa soo intan maaha.
Keen qaadko, lacagtana ka eego.
Raggii dunida joogayba qaad bay noloshoodu noqotay.
Walaal, laba hablood oo suqaaraa meherada kuugu imanaya, aniguna waa anigan soo socday, sii maaweli.
Si fiican baan ugu jeedaa. Ishaan ku hayaaye, soo gaadh adiguna.
Walaal, alaabtaan raadinayayba waa kuwan.
Soo dhowaada macaamiishada qaaliga, maxaa idiga caawiyaa?
War adiguna yaad noo ahayd?
Waa la isbaranayaa, waxba ha ka yaabin.
Oo ahaydna?
Madaxda meesha.
Haddaad madaxda meesha tahay, waxaan u baahannahay shaqaalahaaga si uu noogu adeego.
Qalanjooy wacnaan lahayda inaan anigu idii adeego.
Naa walaala, maanta maxay namadii yaryaraa nugu arkeen? Naabalaamus, aniguba waa anigan yaabane.
Cabitaan maxaad cabaysaan, qabow mise kulayl?
Aar walaal, annaguba naf naguma jirtee, balkeen waayahe. Naagadaa xuux yahay. Waan gacan galay. Walaalkay waxaanan filayn baa dhacay.
War wax i fahansii. Cabdi Khasaaro, lacagtan maanta o dhan shaqaynayna waa adigii baabi'iyey. Aabbana waxaad kula hadlaysaa adigay kuu taallaa.
Aar walaal, aabba runta muu sheegnaayo makuu dhanaaba qaadka iska daa.
Adigaa intaa ku odhanaya ina keen.
Aar walaal, ma runtayba?
Hadal badan kama gaadhnee, kaalaya noo adeeg.
Waa laydin adeegayaa.
Weliba si qurux badan.
No no.
Waar maxaa la soo waraagteen qaadkaygiina mee?
Aabe, kana haya.
Aabe, qaadka iska daa, waa iga talay.
Aabba, si aad u qaylisay waxaana loo bixiyey ilmo mirqaanin, qaadka iska daa.
Weligaa murqaan hayadee, ma iminkaad ogaatay?
Markaad lacag hayso mirqaan, laakiin adigoo faqiira maxaad u mirqaamaysaa?
Keliga kumuu dhalinay, labadeennuna dhalay, aaba iska marqaan.
Hadal badan danbaa dhaantay, maanta baa ku sugiyey qaadkaygii mee?
Aabba, runtii waxay tahay qaadka ribaa cuntay.
Ma dhici karto.
Yah, aabbirida ma noo soo qabta aan karsane, sababtoo ah qaadkiibay cuntee.
Soo jeesta walaalayaal, meeshu waa meeshiini, si naxariis laa laydinkugu shaqaynayaa.
War adiga maxaana kaa daba dhigay?
Oo yaa ku yidhi waa bilaa naxariis?
Naxariista waxaa laga wadaa fadhigiinaan laydinku shaqaynaya.
Fadhi haddaanu rabno gurigaanu fadhin lahayna, bilaalugama nihina, kaale wax naga iibi.
Teeda kale, adiga maxaa meesha ku keenay?
Ninkan iyo anagu waxaan nahay walaalo, haddaan si fiican isku barana ka waran?
Labadiinan walaalaha ahi waad ku mahadsantihiin barashadiina, haddana waanu sii soconaa.
Walaalayaal, waxaad iibsanaysay maad iska dayseen?
Haa walaala, waqtigii baa naga dhacay, sababtoo ah waa naga hadal ku luminay.
Dhib ma laha walaalayaal, meeshu waa meeshiini, wakhtigaad jeceshiin waad noo iman kartaan.
Hayaa boowe, nabaday.
Anaa leedahay qaadkii ribaa cuntay.
Haa aabbo.
Orodoo inta jexda caloosheeda qaadkan inaad kasoo dhex saartaa.
Aabbo, waxaanaad ku hadlaysaa macquul maaha dee.
Orodoo bax, ciir dhul meesha qaadkankiisaadii ku jirtaay, qaadkaygii ii keen.
Hadda walaal maxay samaynaa? Shuruudda adag baa lagugu xiray.
War aniga keligay baa laygu xidhay, war adigu guriga iska gal.
Dee waaye, xaggeed ka keenaysaa lacagta qaadka?
War anigaa magaalada soo xadaya waxaa yaalle, adigu iyo aamus.
Walaalkay silaali, fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
Haye walaal.
Badan hablood kama daba hadhayno ilaa aynu soo qancino ee ayna mari walaal.
Magaalada waxa yaalaba haddaan xaday waaye, amiir bilaash layma odhan.
Tii walaalaha heedan wada soconayna xaggay martay?
Walaalkan Amiirna sawka xaggan soo maraya.
Kaalay aynu isqarine.
Iga raali noqo aboowe.
Caadi weeyaan abbaayo.
Fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
Alla, moobilkaygii!
Walaalkayo inaad tuug tahay haddaad ii caddaysay.
Weligeedba tuug buu ahaa walaalkeena, ma maantaad ogaatay?
Labadiinan walaalaha iyo adigaagan tuugga waxa idinka dhexeeya garamaayo, moobilkaygay siiya.
War horta moobilka jeebkaan inoo geliyay, labadiinan ila dhashow, xagaad ku maqnaydeen idinku?
Dee nolosheenni baanu heer gaadhsiinay, adiguna waa adiga dadka moobiladooda xadaya.
Sheekadiina aniga waxba igamay gelin, xaggaad moobilkayga jeebka u gashatay?
Oo weliba waad sii hadlaysaa.
Alla, qabta qabta!
Isdeji, moobilkan iyo moobilo ka badan baanaa ku siinaya.
Moobilkan uu la cararayaba anigaa ku sadaqaysan kara oo bartaa iska mari karaa.
Oo markaad sidaa u hadlaysa adigu yaa tahay?
Aniga waxay dhalay wasiirka magaalada, qof bil'aadana wax ugama baahdo.
Haddaba waa inaan moobilkan iibiyaa si aan lacagta qaadka aabbahay ugu sameeyo. Arwaan kuu diray lacagta ka eeg, magacuna waa Xuseen 35.
War maxaa tiri? Kuma maqlinay, soo ninkiisa ka dhaqaaqay.
Abti falar qaadaysii, waan degdegsanahe.
Hoo.
35 Xuseena ka eeg.
Arwaan ka haya, waa iska tegi karaysaa saaxib.
Dunyada ilaahayba waa maskax.
Waar weli kii muu qaadkii keenin?
Aab wuu kugu maqan yahay, wuuna soo socdaa.
Lacagtan kale qaad waxaa ku keenayaa masiisu lacagta soo xadaya.
Maya aaba, dawaarku ku noqonaya, dad buu shaqaynaya suuqaad kugu soo iibiyo.
Saasaa la qaatay wiilkaiyo, tuugnimadu ma fiicna.
Imikadaas wax soo xadaya. Allah, aabaha iyo walaalkay maxay dhibaata dhex taallaa?
Walaashay, oo miyaan kaa soo daahay? Oo weli maxaa kuwana daba dhigay?
Kuwan ilaa aan askaru soo diro oo la xidho mooyaane si kale nagama hadhi karaan.
Walaal, gabdhahan wasiir baa dhalay, aan iskaga fogaano.
War walaal, kuway wasiiradu dhaleen baaba ugu macmacaan, iyagu lacag bay kaa dhergelayaan. Abbaayayaal, moobilka iminka maana iga soo qaadnaa mise waan iska tagnaa?
Orday iska taga idinkoo mahadsan.
Aabbahaygii qaaliga ahaa, waan kuu hayaa, jabanne ka jabanne.
Ababay, wiilkayga qaadka oo soo shaqaysay soo maaha?
Yaa haa aabbo, dad dhar soo talay.
Wiilkayga geesnimadan ku ogaa, iminkana hor iska qadaya. Iska qaday wiilkaanaa baabka soo furaye.
Wiilkaagu waa tuug.
Gabadh buu moobil ka xaday.
Iminkana askartana soo sheegaynaa.
Oo ileen mobayl saxadu qaad ii soo siiyey.
Naa walaal, wiilkii maanta moobilka naga xaday quruxlow buu ahaa.
Haa walaashay, ee moobilka ma iskaga daynaaba?
Gabadhaydii uu kaa moobilkaagu xidhan yahay, maanta oo dhanna waa kuwacaya, maxaa ku helay?
Hooyo, moobilkaygii suuquu igaga lumay.
Hooye, waa beenteed, waa laga xaday moobilka.
Walaashay, adigu maxaad runta ugu dhimataa?
Alla jabayay gabadhaydii, haddiina waxba ku soo gaadhin, alxamdulilah.
Hooyo, wax dhibay may soo gaadhin, Allah mahadle.
Tuugtiibaa iminka magaalada ku badatay, kaa xune tuugaana aakhira maan saamixin.
Hooyo, laakiin wax yaro suqaar u haadee.
Waan ogaaday inuu suqaarka badsado. Ilaahay suqaarka sun ha uga dhige.
Hooyo, suqaarka waxaa laga wadaa micnaha wiil qurxoon buu ahaa.
Yaa, ma tuugtii baad qurux ku sheegteen maantana?
Haa aabba, wiilkaaga waa tuug, wax lasoo xaduu ku siiyaa.
Kaa waxsiin baa ka daran kolaybe.
Maanta baxar baa ku jirtaa, aabbayaa kaa qabanaya.
War walaal, haddaba calooshay socodsiina, aamusan iska dhegaysanay.
Aabba, wiilasha mustaqbalkoodu dawaarleel ka dhigay may tuugnimada iska daayaan.
Waryaa Amiir.
Allah, suuligu galay ku dhe.
Yah, aabba suuliguu galay.
Waryaanan.
Haa, aabbo, way kane.
Moobeelka soo xaday maqaabay soo siisay.
Haa aabbo.
What is this? Baleeg waa kaase.
Haa aabba, anagu marnaba been kuuma sheegno.
Wiilkayga Amiir, waad fiicantahay, firiinna waa tahay. Ninna waa hantila, midna waa tuug oo reerkoodu biiliyaa. Mar kasta waad saxan tahay, wiilkaygii.
Yah, soo maaha aabbo?
Good job, wiilkay.
War guur jaab dhe.
Yes, guur guur job.
Labadii noqoto orda, wejiga qariya hadda la bano, wiilashayda ma tihidiin.
Walaal, inaga maray, aabbahayo nool bay aabba la'aan nugu dhacday.
Gabdhahayga, si fiican ii dhegaysta. Nin tuugahay waa cadowgeena, mar walbana wuxuu doonayaa waa hantideena.
Haye hooyo.
Maqsanka dambe murayn ka soo saar antole.
Qofkan inan iyo wax tirtiritaan badana isagu macaga u leeyahay. Waa tanee mar dambana hay kickicin yaah.
Iminka ma anagaa nala hadlisaa mise meel madhan?
Walaalkayga xaggaa wuxuu yara diray, yara sugaana soo eegayey.
Naaheedha, wakhti baa nugu socday, ragganna ma shaqaysanayaanee naga mari. Walaal, dulqaadka badi, qof baynu fadhiga ka kicinaan iska yara sugnay.
Waryaa Amiir kumey? Waryaa madooli baa noqotay, maxaa meesha ku dhexgeliyey?
Aamus walaal, waa ku baryayaa.
Waarniyow soo bax, gabdha lacagley baa yimidaan ka shaqaysane.
Walaal, ma dhibaataa ku haysataa?
Maya walaalayaal, dulqaadka badiya, mid baa halkaa ka soo jeedaya.
Waarniyo, gabdhahan iska dayno.
War haddaad adigu isdhiibtay, anigu isma dhiibaa lay dhahaa. Hooyasay wax kuu soo gaadheen?
Wiilashayda waan fiicanaya, haye cabsanina.
Hooye, hoo moobilkaaga, aad noo nooga raalihaanaysaa.
Hooye, Allaha idin barakeeya, hadal wanaaggiina janno kumanaysta.
Bilow haddaba khaamahaaga.
Soo dhowo hooyo, waxaan ahay madaxda meeshan. Maxaad cabaysaa, kuleel mise qabow?
Hooyo, waxba ma rabe, waad mahadsantahay, aadna waxaan ugu faraxsanay inaan kula kulmay.
Mar kale weliba waxaan jeclaan lahayn inaan ku casuunno.
Dunida way ka dhammaadeen inamadiisa u wanaagsanaa.
Hadday wax walba isku fadhiyaan.
Waa kan inanka cabirka ka qaaday. Yah, war caadi iska dhig.
Yaah, maxay naga soo eegayaan talo? Warkeen wixii lagu cabirayay.
War maad dhacdaaniyow, soodigii qoorta ku haysta, war kac shaqaysaniyow.
Shaqa waa sharaf.
Waxaa laguma dirsanay, kaalayaan ku cabire.
Oof walaashay, suqaarkii baa jooge. Hooyo, waxaa hadday maqasho iminka way noo dhammaatay, ninkani waa tuug. Yarow, wax ma ku weydiin karaa?